Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo aan idinla wadaagna hadahan oo kale. Meel walba oo joogtaan waxaan hawada idin kalena waxaad kusoo dhawaataan tusmada filimada iyo sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh. Warbixintan waxaan ku jeexjeexi doonaa jilaayaasha, atriishooyinka iyo dadka ugu caansan ee sanadan 2022-ka, kuwaas oo geeriyoodeen oo ka tirsan jilaayaasha Bollywoodka iyo kuwo kaleba oo caalamka laga yaqaan. 2022-ka ayaa wuxuu ahay sanad markaan dhammaaday. Sidoo kalena waxa ay dhacdooyinka ugu muhiimsanaa kamid ah in FIFA World Cupka lagu qabtay Qatar, kaas oo sidoo kalena ku guuleystay xulka Argentina. Sidoo kalena in ay dhimatay boqor dalka Ingiriiska ay Queen Elizabeth, sidoo kale in la dilay heesaaga iyo siyaasiga reer Punjab ee Sidhu Moose Wala, iyo sidoo kale atriishada musasalaadka ee Tunisha Sharma, iyo sidoo kale shactiryaanka Hindiya caanka ah ee Raju Srivastava. 2022-ka ayaa wuxuu ahaa sanad sidoo kalena xiisihiisa watay, asagoo sidoo kale la arkay in dad caanah la waayay, sidoo kale dhacdooyin muhiim ah ee ka dhaceen dunida. Haddaba sida gaar ah waxaan u eegi doonaa arrimaha quseeya qeybta Bollywoodka. Haddaba warbixintan ayaa waxaan ku bilaabi doonaa Lata Mangeshkar. Waxay ku dhalatay Hema Mangeshkar, waxaana loo yaqaanaa Lata Mangeshkar, waxayna dhimatay Febraayo 6-deeda 2022-ka, waxayna ku dhimatay da-aadda 92 sano. Waxaana sidoo kale marar badan isbitaallo la dhigay, waxaa la sheegay in ay u geeriyootay. Waxaana haystaa saddex abaalmarin oo national award ah, sidoo kale 15 Bengal Film Journalist Association Award, iyo sidoo kale waxay haystaa Filmfare Lifetime Achievement Award iyo kuwo kaleba. Waxaana sidoo kale ay u dhimatay kadib markii maalmo laga soo saaray isbitaal ay ku jirtay. Liiska labaad waxaa ku jira heesaaga iyo sidoo kale mulxamiistaha ee Bappi Lahiri. Heesaaga Bappi Lahiri, kaasoo loogan ogyahay Disco King of Bollywood, ayaa waxa uu dhintay Febraayo 15-keeda ee 2022-ka, wuxuuna ku geeriyooday Mumbai kadib markii la sheegay in uu hurdo raacay, kaasoo heesaagan da-aadiisa ahayd 69 sano jir. Waxaana uu arrintaasi la wadaageen familkiisa dhimashada Bappi Lahiri. Liiska sidoo kale waxaa ku jira heesaaga ee KK. KK, kaasoo loo garan ogyahay Krishna Kumar Kunnath, ayaa waxa uu dhintay May 31-deeda 2022-ka, kadib markii uu waday bandhig live ah oo ka socotay qeybta Nazur Manda ee ku taalo koonfurta Kolkata. Jalaagan waxaa la sheegay in uu wadnaha istaagay xilli uu bandhigaas uu waday, waxaana dhacday in isbitaal u dhow halkaasi la geeyey. Hase ahaatee nasiib xumo, jalaaga inta wadada lagu waday ayaa uu nafbaxay. Liiskana sidoo kale waxaa ku jiro Raju Srivastava. Ninka shactaroolaha sidoo kale ah jilaa ee Raju Srivastava ayaa waxa uu dhintay Sebtembar 21-keeda ee sanada 2022-ka, kaas oo marar badan ay dhacday in isbitaalka la geeyey kadib markii ay neefta ku dhegtay, kaasoo keentay marka dambe inuu ku geeriyoodo New Delhi xilli uu ku sugnaa gym-kana ee dhacday in jilaagaas uu geeriyoodo. Liiska sidoo kale waxaa ku jira Sidhu Moose Wala. May 29-keeda ayaa war naxdinle wuxuu usoo yeeray dadka jecel heesaha, gaar ahaan kuwa heesaha Bunjaabiga ah jecel. Waxaana heesaagan sidoo kale siyaasigan Sidhu Moose Wala dhacday in toogasho lagu dilo qola aan la kasin ay ku tagteen qaybta Punjab ee degmada Mansa District. Waxaana jalaagan la sheegay in lala dhacay rasaas kor u dhaafaysa 30 xabo xilli uu ku sugnaa ama uu ku jiray gaarigiisa. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta Tunisha Sharma. Actress Tunisha Sharma, kaasoo kasoo muuqata filimada Fitoor, Baar Baar Dekho, Kahani 2, Durga Rani Singh iyo sidoo kale Dabangg 3, ayaa meydkeeda waxaa laga helay halka lagu duubay musalsalkeeda taxanaha ee December 24-keeda. Atirishadan ayaa sidoo kale filimkeeda ugu dambeeyay wuxuu ahaa Dabangg 3, waxaana la sheegay in ay isdishay kadib markii ay kala tageen saaxiibkeeda isjeclaayeen. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta Queen Elizabeth. Boqortooyada Ingiriiska marwadii xukumaysa ee Queen Elizabeth ayaa waxay geeriyootay Sebtembar 8-deeda 2022-ka, taas oo ku geeriyootay Balmoral, Scotland, kaas oo ku taala boqortooyada, taasoo keentay in muddo isbuucaana ay socotay tacsida Queen Elizabeth. Inta aynu kusoo xirna muuqaalkeen aan ku eegeynay jilaayaasha iyo dadka caanka ah ee geeriyooday sanada 2022-ka, kuwaas oo aan la wadaagna. Haddaad warbixintan ka heshaan, like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaaladan u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.